Gebi ahaan waxaanu ku soo qaadan doonnaa duqaymihii dhinaca cirka ee Israa'il ay aroornimadii hore ee saaka oo Jimcaha ku ekaysay saldhigyo lagu bacarimiyo tamarta nukliyeerka ee dalka Iiraan iyo weliba saldhigyada dhinaca milatariga ah. Doodda Jimcaha waxa aanu ku dul istaagi doonnaa qiimaynta ilaa iyo hadda waxyaabihii dhacay, isbarbardhigga awoodaha ciidan ee Israa'iil iyo Iiraan, xasiloonnida Bariga Dhexe iyo saamaynta uu weerarkani ku keeni karo, iyo weliba doorka caalamka iyo Carabta iyo saamaynta dhinaca dhaqaalaha. Hase ahaatee dhegaystayaal, intaasi oo dhan waxaa ka soo horreeya wararka caalamka ee BBC da. Galabtana waxaa inoo warramaya Axmed Beder.
Mahsanid Nimcaan. Militariga Israel ayaa muujado cusub oo weerara ku qaaday dalka Iiraan, iyaga oo duqaymo ka geystay goobta ugu weyn lagu kobciyo yuraniyamka ee lagu magacaabo Natanz iyo garoonka diyaaradaha Tabriis. Weerarada xalay dhacay ayaa waxaa lagu bartilmaameysaday madaxda sarsare oo Iiraan ka tirsan oo lagu dilay, oo uu ka mid yahay madaxa ilaalada kacaanka Iiraan iyo weliba abbaandulaha ciidamada dalkaasi Iiraan. Ugu yaraan lix magaalo oo Iiraan ah ayaa lagu beegsaday, oo waxaa ku jiraan goob dad shacab ay ku sugnaayeen oo ku taala magaalada Tehraan. Iiraan ayaa dhankeeda gantaallo ku gantay, Iiraan ayaa dhankeeda gantay diyaaradaha aan duuliyaha lahayn, taasi oo Israel ay sheegtay in markii dambe ay soo rideen. Iyadoo ay jirto walaac caalami ah oo sii kordhaya ayaa Israa'il waxay ku andacootay in ay nafteeda badbaadinayso oo difaac ay ku jirto. Haddii aanayno jawaabaha laga bixiyey, madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa wuxuu uga digay Iiraan in Israa'il ay sii wadi doonto weerarada naxariis darrada ay halkaasi ku hayso. Waxa uu ku booriyey Tehraan in ay heshiis la gasho ka gasho barnaamijka nucleerka si looga hortago isku dhac ballaaran. Waxa uu sidoo kale sheegay in Maraykanka uu siiyey Israa'il tiro gantaallo ah iyo qalab militari oo casri ah oo wanaagsan, islamarkaana halis badan. Horaantii waxa uu sheegay in Washington ay la ogeysiiyey ka hor inta weerarkaasi Israa'il uusan dhicin, balse waxa uu sheegay in Israa'il oo keliya ay ahayd weerarkaasi oo Maraykanka uusan ka qayb qaadan. Ururka Xisbullah ee ka dagaalama dalka Lubnaan ayaa cambaaraya weerarka lagu qaaday Iiraan. Waxay ka digeen in weerarada Iiraan lagu qaaday ay tahay kuwo halis ku ah in colaad ay ka horiyaan gobolka Bariga Dhexe. Qaramada Midoobay ayaa waxa ay waaxda u qaabilsan nucleerka ninka hogaamiya oo lagu magacaabo Rafael Grossi ayaa dhankiisa sheegay in xarumaha nucleerka ee la weeraray ay halis ka dhalan karto, isagoo ku baaqay in laisxakameeyo. Dhanka kale, suuqyada dhaqaalaha Iiraan ayaa ka falceliyay islamarkaana aad hoos ugu dhacay kadib weerarka Israa'il ku qaaday dalka Iiraan. Qiimaha shidaalka ayaa aad sare ugu kacay sababo la xiriira walwalka laga qabo in carqaladeyn ay ku timaado wax soo saarka shidaalka Bariga Dhexe haddii dagaalku uu sii socdo. Qiimaha saamiyada suuqyada Aasiya ayaa saameyn ay ku yeela sidoo kale duqaymaha Iiraan lagu qaaday. Shirkadaha sameeya maalgelinta ayaa inta badan waxaysan jeclayn in ay maalgelin ku sameeyaan goobaha ay ka jirto hubanti la'aanta. Qaramada Midoobey ayaa sheegtay in hawada ay ka maqan yihiin isgaarsiinta Gaza, taasi oo curyaamisay howlaha bini'aadanimada ee halkaasi ay ka wado. Ku-xigeenka afhayeenka Qaramada Midoobey Farxaan Xaq ayaa sheegay in burburka guud ee internetka iyo weliba adeegyada xogta lagu ogaado ay markaasi mijaxaabinayaan howlaha iskudubaridka gargaarka iyo weliba xogta muhiimka ah ee loo baahan yahay in laga helo dadka rayidka. Maamulka Falastiiniyiinta ayaa ku eedeeyay Israa'il in si loo kac ah ay u bartilmaameysadeen khadka fiber optic-ga oo ah khad loo adeegsado internetka. Warkii dunidana waa naga intaan dibda ku celiyo Nimcaan.
Aad ayuu mahadsan yahay Axmed Beder oo inala socodsiinayey wararka caalamka ee BBC da. Haatanna dhegaystayaal, u diyaar garooba doodda Jimcaha. Diyaaradaha Israa'iil ayaa aroornimadii hore ee saaka oo Jimco ah waxa ay duqeymo ka geysteen qaybo badan oo ka tirsan dalka Iiraan, oo ay ku jiraan xudunta barnaamijka nukliyeerka iyo xarumo kale oo ciidan. Duqeymaha ayaa haddaba waxaa lagu dilay saraakiil uu ku jiro Xuseen Salami oo ahaa madaxii ilaalada kacaanka Islaamiga ah ee Iiraan, oo ah laan awood badan oo ka tirsan ciidamada xoogga dalka ee dalka Iiraan. Saraakiil sarsare oo milatariga ka tirsan iyo weliba saynis yahano dhinaca barnaamijka nukliyeerka ah ayaa warbaahinta dowladda Iiraan ay ku waramaysaa in halkaasi lagu dilay. Dad rayid ah oo ay ku jiraan caruur ayaa sidoo kale wararku sheegayaan in weerarkaasi ay ku dhinteen, balse BBC da uma suurtagelin in si madax bannaan ay arrimahaasi U xaqiijiso. Iiraan haddaba si deg dega ayaa ay uga jawaabtay weerarka kaga yimi dhinaca Israa'il. Tehraanna waxaa saacadihii lasoo dhaafay ay gantay in ka badan 100 diyaaradood oo nooca aan duuliyaha lahayn ama droniska loo yaqaano, waxaana saraakiishu ay ku sheegeen in uu ahaa weerar aargudasho oo deg deg ah. Hase yeeshee waxa ay wararku sheegayaan in dhammaanba la qabtay diyaaradahaasi. Digniinaha duqaynta ka hortaga ayaa laga maqlay guud ahaan magaalooyinka waaweyn ee Israa'iil. Magaalada la yidhaahdo Tel Aviv ee xarunta u ah Israa'iilna gebi ahaanteedba hawada ayay ka xidhan tahay, iyada oo nidaamka difaaca ee cirka ee Iron Domeka loo yaqaana Israa'iil dhammaanteed ay xilligan magansanayso. Haddaba isku dhacani ayaa waxa uu noqonayaa kan ugu dhow ee falanqeeyayaashu ay u saadaalinayaan inuu yahay mid soo dadejin kara dagaal labada dhinac ay si toosa isu fara saari karaan. Dooda Jimcaha ee galabta ayaa haddaba, dhegaystayaal, arrimahaasi aynu ku falanqayn doonaa, inagoo dul istaagi doonaa qiimeynta ilaa iyo hadda waxyaabihii dhacay iyo saameynta dagaalka kani uu ku yeelan karo labada dhinac. Waxaana aynu dul istaagi doonaa oo isbarbardhig aynu ku samayn doonaa awoodaha labada ciidan ee dhinaca milatariga. Xasiloonida ee gobolka Bariga Dhexe oo muddooyinkii ugu dambeeyey colaado ay ka aloosnaayeen ayaa sidoo kale aynu samayn doonaa dulistaag. Waxaa dooda tan igala qayb qaadanaya Yuusuf Xasan Macalin oo wariye muddo dheer arrimaha Carabtana u dhuundaloolo ahaa, iyo sidoo kale Xasan Ciise Kaasaali oo isagu ah qoraa iyo suxufi ka faallooda arrimaha Carabta. Dooda sidoo kale waxaa igala qaybgelaya Cabdiqani Xaamud Abakor oo isaguna arrimaha Carabta si dhow ula socda, ahna madaxa warbaahinta la yidhaahdo Somali Stream. Dhammaantiin kusoo dhawaada dooda Jimcaha ee BBC da.
Waan kusoo dhowna.
Waa mahadsantihiin. Cabdiqani baan rabaa inaan ku bilaabo. Cabdiqani, inkasta oo wararku ay si joogtaa iskaga soo daba dhacayaan, laakiin ilaa hadda markaad eegto waxyaabihii dhacay, adiga maxay kula muuqdaan?
Nimcaanow, waxa ugu weyna hadda soconaya waxay tahay weerar hal dhinac ka socda dalka Iiraan. Ilaa iyo waa berigii hore ee saakana waxaa ku hoobanaya duqeymo kala duwan oo ay geysanayso Israa'iil, kuwaasoo kale ah kuwa ay geysanayaan diyaaradaha daroonka iyo gantaalaha dhulka laga hago iyo qeyb kaloo aan weli lacag garan siday wax u dhaceen. Waxa socda markaan eegno marka waxay u eeg tahay inay Israa'iil weerarkan xilli hore ka diyaar garowday, ayna sameynayso dhibaatada ugu weyn ay gaarsiin karto Iiraan inay la beegsato. Waxa socda si kooban haddaan u dhahno waa in madaxdii ciidanka Iiraan ay meesha ka baxeen, saraakiishii saynisyahanada ahaa ee farsamo yaqaanada u badnaana oo la rajaynaya ama la aaminsanaa inay sameynayaan hub nuclearana wax 10 ka badan inay meesha ka baxeen. Wixii saddexaad oo hadda socdaana waxay tahay in xarumihii kaydka hubka iyo hubkii waaweynaayo Iiraan laftirkoodii la beegsaday. Galbeedka dalkaas iyo koonfurtiisaba si weyn ayaa duqeyntu hadda uga socotaa, oo mawjadahan labaad ama wareegan labaad ee Israa'iil soo furtay duhurnimada maanta ah ayaa si weyn uga socda ilaa iyo hadda.
Waa tahay. Waxaan rabaa markan hadalka inaan siiyo Ustaad Yuusuf Xasan. Yuusuf, in badan ayaad ku guda jirtay arrimaha Carabta, muddo dheerna suxufi baad ahayd. Markaad khibradaada ku salayso sidan deg dega ah ama weerarkan kadisada uu u dhacay, adiga maxay kula muuqataa?
Wallaahi waa weerar oo kadis ahaa, inkastoo Israa'iil marar badan ay caddaysay in ay weerari doonto, hase ahaatee Maraykanku uu in muddaaba ka hortaagnaa. Israa'iil waxaa la isweydiinayaa maxaa weerarkan ku kalifay. Ninka la yidhaha Benjamin Netanyahu caalamkii oo dhanaa ka hor yimid, isagana maxkamadda dembiyada ee caalamiga ah ayaa xukuntay in uu maaragtay dembiiliyahoo galay falal dembiyeedyo, saa darteedna in la maxkamadeeyo ay tahay, isaga iyo rag kale oo wasiiro golihiis kamida. Dalalka galbeedka qaar kamida ayaa laba wasiir cunaqabatay saaray. Meel kasta Israa'iil waxaa la leeyahay arrinta Gaza ayaad xasuuq ka samayseen oo caruur iyo haween iyo ayaad layseen iyo dad rayada. Marka muuqaalkii Israa'iil ee caalamka galbeedka iyo meel kastaba waxaa la leeyahay dhaawac aada u weyn oo si sahlan ayna uga soo kaba karin ayay gaareen. Taas waxay keentay marka Iyo kacdoon gudihii uga dhashay oo mucaaridkii iyo dadkii dadka laga haystay, Falastiiniyiintu ka haysteen, in uu isku qariyo dhacdo weyn oo la yidhaha war war ku dil, oo waxaasoo dhan inuu indhahooda ka jeediyo oo yidhaahdo Israa'iil waxay samaysay waxayna weligeed samayn. Cadowgii koowaad, Xamaas iyo Xisbullah iyo Xuutiyiinta gadaal kasoo riixayay, ayaanba ka burburinay xarumihii ugu muhiimsanaa. Lix kamida culummadii nuclearka la dilay, sida oo walaalkii ugu horreeyeyba sheegay ama ka badan. Waxaa kaloo saraakiishii ciidamada u sarreeyeyna ugu yaraan saddexdii nina ugu sarreysay waa la dilay. Runtii waa arrin fajiciso ku ah Iiraan.
Waa hagaag.
Hase ahaatee arrimahaas qaar waa laga kaban karaa, qaarna way adag tahay in si sahlan looga kabto.
Waa sax. Waa u imaan doonaa.
Culummada lagama kaban karo.
Waanu imaan doonaa saameynta Iiraan ay si gaara arrintani ugu yeelanayso. Xasan Ciise Kasaali baan rabaa in markan aan weydiiyo sida uu sheegay Yuusuf oo kaa horreeyey, adigu ma la qabtaa dooda ah in Netanyahu xilligan culaysyo gudaha ka haysta iyo maxaabiista uu soo furdaamin laayahay ee Qase kaga xidhan ay hawshatan ku kalifayso, oo aanu jirin wax intaa kasii baxsan oo xilligan ku kalifaya Israa'iil in ay qaado weerarkan?
Aad iyo aad baad umahadsantahay, Nimcaan. Waan ku salaamaya adiga iyo Yuusuf Xasan iyo Cabdiqaniba waan salaamaya iyo dhegeystayaasha BBC daba. Waa run oo horta sidaa uu Ustaad Yuusuf Xasan uu sheegay, Netanyahu waxaa haysta cadaadis fara badan baa haysta adduunyadii xaggeeda. Sumcaddii dowladda iyo wixii waxaa ku dhacay maaragtay aad bay u hooseysaa dhibaatooyinka ay Gaza ka geysatay aawadeed. Gudihii Israa'iil hadda way ku biirtay oo mucaaradkii baad moodaa oo marka hore kala daadsanaa in uu isu soo hagaagayo oo ay cadaadis saarayaan in dowladdiisa meesha laga saaro oo dowlad kale la keeno, sidii ay isku dayeen Arbacadii dhoweydba inay xilka ka xayuubiyaan, inkastoo aanay ku guulaysanin. Marka Netanyahu waxaa la yidhaahdaa, sida maaragtay dad fara badan oo arrimaha Israa'iil siyaasadeeda falanqeeya ay aaminsan yihiin, waa nin xariif ku ah inuu mushkiladaha abuuro. Marka wuxuu abuuray hadda mushkilad ah inuu ku jiro dhibaato ka weynba tii markaa Gaza ka taagnayd, oo ah inuu Iiraan maaragtay la dagaalamayo. Marka horta taas waa xaqiiqo jirta oo ah inuu indhihii ka jeediyo, indhihii caalamka iyo kuwii isaga mucaaradka ku ahaa Israa'iiliyiinta ahaaba, inuu ka jeediyo mushkiladan Gaza ka haysata oo uu ku jeediyo mid ka weyn oo ah maaragtay Iiraan taa uu hadda ka sameeyey. Waa uun xaqiiqo jirta oo hadda ay isku waafaqsan yihiin muxalliliinta intooda badan.
Waa hagaag. Cabdiqani, dagaalkan baaxadda leh ama weerarkan intaas leeg ee Iiraan lagaga dilay saraakiisheedii ugu sarsareeyey qaar ka mid ah, xarumaheedii muhiimka ahaana la bartilmaameedsaday, maxaa lagu sifayn karaa? Isdhigasho miyaa jirta Iiraan dhinaceeda ah, mise awood loo babac dhigi karo ayaan xilligan jirin oo Israa'iil la mid ah?
Walaal, horta waxa ugu weyn oo hadda Iiraan la kulmayso ma ahayn waxay awalba ku talagal ahayd inay iska celin karto. Awood ahaan waa laga adkaa, cirka iyo hawada iyo farsamada dambe, diyaaradaha, gantaalaha la tuurayo, waxaasoo dhan waa lagaga adkaa. Laakiin waxaan isleeyahay meesha Iiraan u dhimatay waa sirdoonka. Weerarkii ugu horreeyey ee lagu qaaday saraakiisheeda militariga, ninkii taliyihii guuda ciidanka iyo taliyihii ciidamada ilaalada gaarka aba, si shakhsiyaada bartilmaameedsan ayaa loo beegsaday. Israa'iil laanteeda sirdoonka dibadda Mossad waxay soo bandhigtay muuqaal ay sheegayso ay leedahay falka kan iyo dhacdooyinkan waxaan ka abaabulnay dalka gudihiisa, Iiraan gudaheeda. Marka waxaa muuqata Iiraan intii ay iskaba difaaci lahayd wax bannaanka uga yimaada in dalkeedii iyo xuduudaheedii laga dhex weeraray. Marka taas ayaa waxaan isleeyahay waxa ugu weynay Iiraan u jabtay maanta ay tahay. Saraakiishii ugu waaweyneyd ee ciidanka kala hagaysa meesha way ka baxeen. Xitaa hadda wararka ugu dambeeyey waxay sheegayaan in taliyihii ilaalada cirka oo ka mas-uul ahaa raadaarada iyo gantaalada iyo diyaaradaha daroonka iyo waxaan teknolojiyadda ku shaqeynaya Iiraan ee horumarisay oo dhan ninkii gacanta ku hayay in mawjadihii labaad ee wareeggii labaad uu ku tegey. Marka waxaan oo dhan waa farsamo sirdoon oo gudaha Iiraan laga qabsaday. Marka su-aashu ma waxay tahay, Iiraan miyaa isdhigatay mise Israa'iil baa xilli hore ka shaqaysatay Iiraan?
Waa tahay. Marka laga hadlayo, Yuusuf Xasan, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo dhinaca sirdoonka. Ma aha markii ugu horreysay ee gudaha Iiraan qudheeda ay Israa'iil wax ka samayso ama fal ka fuliso. Waxaynu xasuusanaa in Ismaaciil Haniye, madaxii garabka siyaasadda ee Xamaas, lagu khaarajiyey magaalada Tehraan oo caasimadda ah, isagoo weliba marti u ah ilaalada sare ee kacaanka. Awood ahaan maxaa lagu sifayn karaa Dhinaca sirdoonka ee Iiraan markii la eego?
Waxaan shaki ku jirin in Iiraan xagga sirdoonka looga adkaaday oo la jabsaday, oo Iiraan keliya maahane, Xisbullaahi oo gacanta midig oo Iiraan ahaa ayaa iyagana madaxdoodii lagu dilay arrimo sidaan oo kale ah oo la beegsaday oo sirdoon. Marka jab weyn ayaa halkaas ka dhacay Iiraan. Marka hadda waxay leedahay iyadu, waxaa la leeyahay gudaha laga abaabulay oo shabakooyin isku xiran ayaa abaabulay oo fal gudaha laga sameeyey weye. Waxay leeyihiin run maahan, laakiin waa jiraan in gudaha lasoo galay, arrimaha qaar laga abaabulay. Musaad waxay sii daysay musawir maanta, waa jiraa iyadoo wax la rakibayo gudaha Iiraan. Arrintaa waxay muujinaysaa in la rabo maskax dagaal maskaxeed inuu yahay oo in lagu quusiyo Iiraaniyiinta oo la yidhaha gudihiina sidaa laga yeelay. Haddii shaqo fiican oo rasmi ay tahay maba la baahiyeenba, laakiin waxay muujinaysaa dagaalka maaragtay propagandada oo qayb ka ah dagaalka inay arrintaasi tahay. Iiraanna saas ku tilmaantay, laakiin waxaan la inkiri karin oon shaki ku jirin in xagga sirdoonka looga adkaaday Iiraan, haddana aynan tallaabo qaadi karin haddii ayna arrimahaasi wax ka qaban. Waxayna sheegeen inay hadda ku howlan yihiin sirdoonkoodii iyo hagaajintiisa iyo hogaamiyaalkii laga dilay iyo bedelkoodii. Murshidka Iiraan wuxuu magacaabay taliyayaal cusub oo deg deg ah, taliyihii xaris wadaniga, taliyihii maaragtay Khaatamul Ambiyaa ciidanka la yihaaho khaaska wuxuu magacaabay, iyo taliyihii guud ee ciidamada Iiraan. Waxaa leeyahay marka taliyayaalka la dilay dabcan rag kale oo badana oo khibrad leh ayaa ku xigay oo bedelkooda hadiiba waa la heli karaa, wax dhib weyn ah ma leh. Laakiin waxa waqti qaadanaya in laga kabsado waa culummada la dilay oo mid kastaba gurigiisii lagu dilay kaaga daran, oo arrintaas runtii arrin dadka Iiraan iyo caalamkaba shoog ku noqotay ahayd. Waxayna tusinaysaa sida Israel ay ugu horeyso arrimaha sirdoonka iyo technolojiyada. Intaasoo kun oo xuduuda oo hawada iyo dhulka ah udhexaysa Iiraan iyo Israel, haddana gantaalle iyo diyaaradaha lagu dilay saraakiishaas iyo xarumaha nuclearka.
Waa mahadsan tahay, Yuusuf. Dabcan waanan kuu soo laaban doonaa. Xasan Ciise, intaynaan ka hadal bal arrintani saameynta ay gobolka Bariga Dhexe oo markiisii horeba aan xasiloonayn ay u keeni karto, haddana inta aynu ka warqabno Iiraan waa ay jawaabtay, inkasta oo ay sheegtay in jawaabtaasi ay ahaydun mid deg dega xilligan, laakiin jawaab u dhiganta ay bixin doonto. Adigama kuu muuqataa in Iiraan ay ka jawaabi karto weerarka saraakiisheeda lagu laayay?
Horta Nimcaanow, sida muuqata jawaabta hadda Iiraan ay bixisay maaha dee mid u dhiganta weerarka iyada lagu qaaday u dhiganta maaha. Waxaad moodaa qof farakanaxay oo kale oo inta maaragtay meel aanu filaynin libaaxiya iyo dugaaginta kaga soo baxeen ul uun maaragtay iska tuuray, ushiina ay wax ku dhacday. Israa'iil hadda waxayba sheegtay inay diyaaradaha drone-ka 100 lagu sheegay inay ahaayeen in badankoodu ay soo riday, qaarna Urdunba ay soo riday, xuduudka Falastiin ama xagga Israa'iilba aanay diyaaradahaas aanay u tallaabin. Marka sida muuqata Iiraan waxa lagu qaaday dagaal xagga electroniga waa lagu qaaday, dagaal sirdoon oo aad u habaysanna iyadna waa lagu qaaday sida muuqata ama maaragtay wararka ugu dambeeya aynu ka fahmayno. Waxaana nimanka khubarada militarigu ay sheegeen Israa'iil inay adeegsatay, waxaa la ogaa kolka hore loo haystay Iiraan inay leedahay difaac xagga cirka oo aad u adag inay leedahay oo ay iska celin karto diyaaradaha weerarka ku soo qaada iyo gantaalada waaweyna lagu soo tuuro intaba. Laakiin hadda Israa'iil sida ay samaysay bay leeyihiin khubarada militarigu waxa weeyaan in ay diyaarado drone marka hore ay dirtay, diyaaradaha dronekiina ay tashwiish ku sameeyeen raadaaradii gantaalaha dhulka ka soo dhici lahaa ee diyaaradaha ama gantaalaha kale lagu geni lahaa. Marka khalkhalka ku dhacay gantaala, maxaa la yidhahdaa, gantaalada difaaca cirka ay u markaa diyaarado ilaa 200 oo diyaaradood ah ay u adeegsatay Israa'iil inay maaragtay weeraro ka soo qaado. Ta kale waxaa muuqataa sidii Xisbullah loo adeegsaday oo kale sirdoonka beyjarka markii lagu qarxiyey ama madaxdoodii meelahay ku dhuumanayeen lagu qarxiyey, tiitu u dhiganto oo kale in lagu sameeyey hadda Israa'iil, iyadna aanay kaba aad moodaa inaanay kaba diyaar garoobinba ama cashir aanay ka qaadanin.
Waxa ku dhacay maaragtay iyaga gacanyarahoodii ku dhacay aanay cashirba ka qaadanin. Israa'iil waxaad moodaa inay tallaabo tallaabo sirdoonka Israa'iil gaar ahaan ay ula socdeen nimanka culimada ah iyo nimankan saraakiisha militariga ah. Nimanka saraakiisha militariga waxaa la sheegayaa inay shir ku lahaayeen xarun iyaga u gaara oo dhulka hoosteeda, halkiina lagu qarxiyey, halka culimada iyo nimanka injineerada warshadaha guryahoodii guri guri loogu tegay, lagu qarxiyey.
Marka doodaada waxaan u fahmay Doodaada waxaan u fahmay in aanay haba yaraatee Iiraan ka jawaabi karin ama qaadi karin jawaab u dhiganta midda Israel.
Dhulka laga tuurayba. Waan arki doonaa kolley, laakiin hadda dee jawaabteedu ma mid u dhiganta maaha waxa lagu sameeyey.
Cabdiqani, ma la qabta aduu doodaas?
Intaysan weerar qaadin horta xaggee weeraraysaabaa muhiim in la isweydiiyo. Iiraan Israa'iil way ka diyaar garowday, magaalooyinkeedii Iron Dome-kii bay xidhay. Waxa ugu weyn oo Iiraan haysata wax ku weerari kartana waa ballistic missileska ama gantaalaha balastikada. Gantaalihii balastikadana meelihii ay ku jireen hadda laftirkoodii Shiiraas iyo Tabriis iyo duqeynta ku socota. Marka anu ismalihi wakti kale way jawaabi kartaa Iiraan, laakiin jawaab weyn oo la fisho oo wixii ku dhacay u dhigma ama wax degdega u malayn maayo inay Iiraan xilliga kan hayso.
Yuusuf Xasan, in badan baa lagu soo celceliyaa ama walaac laga muujiyaa dagaal dhex mari kara Iiraan iyo Israa'il oo muddo taagnaa. Awood ahaan markaad qiimayso, dad dagaalami kara ma yihiin?
Iiraan waa dowlad weyn oo xagga dadka tiradeeda marka la eego, hubka marka la eego, dagaalkan hadda Israa'iil ay ku qaadayso waa cabsi ay ka qabto, walwal. Iiraan Bariga Dhexe dowladaha ugu awooda badanay kamid tahay. Israa'iil waa xagga hubka marka la eego, dadkooda waa dad aada u tiro yar, waa 10 milyan dad ka yar wey si kale markii loo dhigo, laakiin dad cadow ku ahna ay ku hareereysan yihiin, dhul aada u yarna way degan yihiin. Anigu muddo saacad ah ayaan kusoo wareegay dhulkaas mar aan tegay, waa dhul aada u yar. Marka halkaas ka eegto, laba dalo isku dhow ma ahan, laakiin waxa weeye waa dowlad saaxiibo leh awood badan sida dowladda Maraykanka iyo dowladaha reer galbeedka oo dhammaantoodba xiriir aada u dhow oo military ayay la leeyihiin. Hubkana inta badan iyagaa ka gada.
Midaas waan u imaan doonaa door.
Awooddaasay leeyihiin marka iskuna halaynaya. Laakiin Iiraan haddaan dib ugu noqdo, Iiraan waxay samayn kartaa wax fara badan. Hadda waxay ku jirtaa dib u habeyn inay iskugu noqdaan xaggee qaladku ka dhacay. Waxaa laleeyahay Israa'iil nafteeda ayaa qirsan inay cabsi weyn ay ka qabto in dhaawac aada u weyn Iiraan u geysato. Waxay leeyihiin ballistic missileska oo gantaalada gaarka ah oo mar dhow ay mid kamida tijaabiyeen asbuucan gudihiisa, waxaa laga baqayaa inay meelaha halisa ku duqeydo, laakiin waktigii lama oga. Diyaaradahan maanta ay kusoo weerareenna waxaa laleeyahay dadka ka falankooda qaarkood waxay leeyihiin waxay ka wadaan jah wareerin, inay wareeriyaan marka hore Israa'iil, kadibna meelihii ay u socdeen ay duqeeyaan. Laakiin walwalka ugu weyn maahan toos in Israa'iil ay u weerari doonto. Mar kasta Iiraan waxay ku hanjabtaa Bariga Dhexe meelo kamida oo saldhigyo ah oo cadow ku ah in ay dagaalku saameyn doono, ay weerari karto. Meelo badana hadda laga baxay. Maraykanku saldhigyo badan uu ku leeyahay Baxrayn, Qatar, Imaaraadka, Ciraaq, kulle ciidana ka jooga. Diblomaasiyiintii waa laga saaray Jordan iyo xaasaskoodii dalalka Jordan iyo Ciraaq iyo Baxrayn, ciidamadii unbaa jooga keliya. Marka calaamad aan fiicnayn weeye dagaalka inuu ku baaho Bariga Dhexe oo dhaawac weyn ka dhasho oo ayaa qarka loo saaran yahay. Cuntada shidaalkii saameynaysa, cuntadii saameynaysa. Masar ra-iisul wasaarahoodii ayaa maanta sheegaya in laga diyaar garoobo oo xagga cuntada.
Waa hagaag, waa mahadsan tahay. Waan u imaan doonaa midda saameynta diblomaasiyadda ama dhaqaalaha iyo si guud amniga ay u saameyn karto Bariga Dhexe. Cabdiqani, marka laga hadlayo saameynta Bariga Dhexe dagaalkani uu ku yeelanayo, inta aynaan u gudbin, sidee u saameynaya labada dal ee dagaalamaya?
Labada dal dagaalamaya dee ammaankoodii baanba jirinba. Israa'iil oo weerarka bilowday Magaalooyinkeedu waaweynaa bandoo bay ku jiraan, dadkoodana waxay ugu baaqeen inay guryaha galaan. Waa cabsi joogta ah oo muddo sii jiraysa, sababtoo ah wax kasta oo la suga hadda wixii ka dambeeya waa gacanta Iiraan. Marka dhaqaale burbur weyn oo awalba sii haystay Israa'iil oo dagaalkii Qase iyo kii Lubnaan ay ku qaaday iyo ganaaxa iyo cunaqabataynta Xuutiyiintu ay saareen, waxaasoo dhan oo awalba sii haystay, Iiraan oo dal weyn ah oo ku hubaysan, waa dalka afraad mise dalka shanaad ee adduunka oo dhan ballistic missileska haysta. Israa'iil laftirkeedu waxaa la sheegaa inaysan haysan haddaysan Maraykanku aysan ka taageerin. Marka dal noocaas oo awoodda aleba hadda waxaa laga sugayaa inuu sameeyo aargudasho Iiraan. Marka Israa'iil waxaa haysataa wixii hore u haystay wax ama saddex jibaar ama afar jibaar ka badan oo baqdin iyo cabsi.